Waxaan u maleeyaa inaad hadda nagu cusub tahay ama aadan weli subscribe aadan saarin barteeda YouTube. Aan kaa codsado si xusmad badan in aad subscribe aad inoogu caawiso bartani channelka ah. Soo dhawaada daawadayaal. Inta waqtigani ku guda jirno waxaynu fiirin doonaa warbaahinta caalamka qodobada ugu muhiimsan ee saaran. Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, diyuuradihiisa dagaalka waxa ay duqeeyeen bartamaha magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay u diyaar garoobaysaa, ayaa la yidhi, aargudasho kii ugu weynaa oo ay sameyso. Maxay xeelad ah oo ay la soo bixi doontaa dowladda wadankaasi Iiraan? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii aan xalay ilaa iyo maanta idin tabinay qodob ku saabsanaa in dowladda Malaysiya ay soo qabanayso muwaadiniinta Israel ee ku sugan wadankeedii, waxaa u jawaabtay dowladda wadanka Czech Republic, waxaana ay shaaci ka qaaday in qof walba oo diinta Islaamka haysta inay kasoo tarxiili doonto dalkaasi Czech. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka inta uu socdo sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisada dhinaca iyo marinkaasi Hormuz. Xukuumadda dalka Syria ee Dimashqna waxa ay gacanta ay ku dhigtay hub loo siday kooxda Xisbullah. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikiri, araa, qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Mar kale aan kaa codsado inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii weli habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin hadday kuu tahayna, maalin wanaagsan. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump diyuuradihiisa dagaalka waxa ay gaareen bartamaha magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan inay duqeeyaan. Duqeymahan waxa ay qeyb ay ka yihiin mar haddii meesha ay ka baxday heshiiskii Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeyey. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in ay wadi doonaan in ay si adaga ay u duqeeyeen wadankaasi Iiraan. Trump waxa uu doonayaa wixii lagu sameeyey Ciraaq iyo wadamo kale in uu sidaasi oo kale uu ku sameeyo dowladda wadankaasi Iiraan, oo ilaa iyo hadda ay awoodeedii banaanka ay tahay ee ka takhalusaysa sidoo kale danaha iyo saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaanu daawadayaal eegi doonaa. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa dib usoo cusbooneysiisay heer sare oo ay dooneyso si deg deg ah in ay u wada hadlaan dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, iyadoo laga fogaanayo inay colaadda ay sii socoto. Dhinaca kale, xarunta Khatam al Ambiya waxa ay leedahay Washington haddii ay sii wado hanjabaadaheedii iyo sidoo kale duqeymaha Iiraan ay ku hayso, in Iiraan ay qaadi doonto tallaabo aargudasho oo kii ugu xumaa ah oo ay dowladda wadankaasi Iiraan ay ku dhaqaaqdo. Dhinaca kale, ciidamada dalkaasi Iiraan waxa ay shaaci ka qaadeen inay bartilmaameysadeen goob ay diyaaradaha Mareykanka ay ku diyaargaroobayeen oo ku taala saldhigyada Al Azraq ee dalka Jordan iyo Al-Sheekh Ciisa ee dalkaasi Baxrayn. Taliska militariga Mareykanka waxa uu shaaca ka qaadaya dhankiisa in mawjado cusub oo duqeyn ay ka fuliyeen wadankaasi Iiraan. Dhinaca kale, wakaalada Meer ee wararka u baahisa wadankaasi Iiraan ayaa daawadayaal waxa ay leedahay nidaamyada heer difaaca cirka ayaa ka hortagay dhowr saldhig oo ay Mareykanka uu doonayay inuu ka duqeeyo magaalada Teheraan. Wakaalada Tasniim dhankeeda waxay soo xiganaysaa ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan oo iyagu laga soo xiganayo in laga hortagay diyuurado aan duuliyo lahayn oo ay dowladda Mareykanka ay dooneysay in ay ku qarxiso magaalada Andimeshk ee gobolka Khuzestan ee Koonfur Galbeed ee wadankaasi. Dhinaca kale, ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Jordan ayaa iyaguna waxay sheegeen inay soo rideen 8 gantaal oo dalkaasi Iiraan laga soo tuuray, kuwaasi lala bartilmaamay sida dhulka wadankaasi. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa ay shaaci ka qaadeen in ay gantaalo iyo diyuurado aan duuliyo lahayn ay baaba sidii roobka oo kale uga dhigeen saldhigga ay dowladda Mareykanka ay ku leedahay saldhigga la yidhaahdo Cali Al Salim ee wadankaasi Kuweyda. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa laleeyahay, warar soo baxaya in heshiis horudhac ay gaareen Lebnaan iyo Israel, kaa oo la doonayo, ayaa la yidhi, in markaan la fuliyo maalmaha soo socda. Qodob qodob haddii aynu u fiirino, afhayeen u hadlay ciidamada wadankaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in Marinka Hormuz uu sii xirnaan doono ilaa ay dowladda Mareykanka ay ka aqbasho heshiiska iyo nidaamka qaanuuniga ee sharciga dalkaasi Iiraan ee Marinka Hormuz ay u dejisay. Sidoo kale taliska Mareykanka ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu qasbi doonaa mawjado kale oo cusuba in ay amaba wadahadallo cusuba.
Waxaana ay tilmaameen in ay dowladda wadankaasi Iiraan ay sii wadi doonto haddii Maraykanka uu ku xadgudbo xabajoojinta iyo sidoo kale duqeymo haddii uu ka geysto wadankaasi Iiraan, in iyaguna ay sii wadi doonaan duqeymaha iyo dagaalada ay ka wadaan dhinaca Khaliijka. Dowladda Maraykanka waxaa isku dayeysaa, ayaa layidhi, inay fududeyso marin biyoodkaasi Marinka Hormuz iyadoo dhinaca Cumaan la marayo, balse waxaa la tilmaamaya dowladda wadankaasi Iiraan ayaa ilaa hadda waxa ay tahay mid doonaysa in ay sii xakamayso marinkaasi oo aysan marin maraakiibta iyagu u quduuca amaba ka amar qaadanaya ama u hogaansama amarada iyo hadallada bogaadinta ee kasoo baxaya dowladda wadankaasi Maraykanka. Haddaba maxay tahay shuruucda Qaramada Midoobay ay Cumaan iyo sidoo kale Iiraan ay u kala dejisay ee marinkaasi Hormus? Haddii aynu wax ka taataabano, heshiiska Qaramada Midoobay ayaa u kala xadidaya laba dariiqadood oo loo marayo marinkaasi oo jugraafiyeed ahaan. Waxaa la leeyahay marinkaasi oo biyaha heerka gobol ah waxaa ku xiran, ayaa la yidhi, in ay heshiisyada ay noqdaan amaba kuwa u gooniya wadamada Cumaan iyo sidoo kale wadankaasi Lebnaan. Waxaa sidoo kale jirta, ayaa la yidhi, in dhaqaale ahaan ay gaar ay u tahay wadankaasi Lebnaan. Sidoo kalena diyuuradaha iyo doomaha ma banaana, ayaa la yidhi, iyaga oo aanan wax ogeysiina soo siinin wadamada gacanta ku haya marinkaasi in ay sida ay doonaan ay u isticmaalaan. Waa hagaag. Xukuumadda Washington waxa ay leedahay dhankeedii, haddii ay dowladda Iiraan ay sii wado duqeymaha Khaliijka iyo sidoo kale inay ka tanasusho barnaamijkeedii hubka nuclearka, inay sii wadi doonto duqeymaha ay ku hayso wadankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Dowladda wadankaasi Iiraan ma ku guuleysan doontaa dagaalka ay kula jirto dalkaasi Maraykanka? Maraykankase ma heli doonaa damaca uu ka leeyahay dagaalkan ee ah in Marinka Hormuz uu maamulo, canshuurna uu ka qaado wadamada maraakiibtooda isticmaasha marinkaasi, mise dowladda Iiraan ayaa sii wadi doonta awoodda iyo maamulka lagu maamulayo marinkaasi Hormusa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa, daawadayaal. Markan haddii aad nagu soo biirtay, weli waxaan falanqeynaynaa warbixinadii ugu waaweynaa ee dunida ka taagan, gaar ahaan dhinacaya Bariga Dhexe. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, muuqaalkan sii share garee, meel dheer inoo gaarsii si aan u helno saaxiibo badan oo adigoo kugu xidhan intana kusoo xirmaan, si ay u noqdaan dadka ugu horeeya ay heli doona macluumaadka Bariga Dhexe iyo wararka degdega ah ee xiliyadan iyo kale ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo wadankaasi Syria. Syria waxaa lagu soo waramayaa in gacanta lagu dhigay hub ay kooxo ay u sideen kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Gacanta ayaa lagu dhigay hubkan oo gaari lagu soo raray, ayaa la yidhi, waxaana qayb ay ka ahayd, ayaa layidhi, taageero ay kooxaha kale ee iyagu xiriir kale leh kooxda Xisbullah ay u soo rarayeen dhinaca iyo wadankaasi Lebnaan. Haddii aynu fiirino warbixinadii ugu dambeysay, waxa ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha Syria ayaa gacanta ku dhigtay hub loo soo tahriibinayay Syria, kaa oo laga soo geliyey Ciraaq, ayaa la yidhi, waxaana loo sii waday, ayaa layidhi, dhinaca iyo wadankaasi Lebnaan. Wasaaradda bayaan ay soo saartay waxa ay ku cadaysay in hubkan uu ahaa mid gantaalo meelaha fogfog gaaraya iyo gantaalo loogu talagalay in lagu burburiyo taangiyada dagaalka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in hubkan gacanta lagu dhigay, baaritaana lagu hayo dhammaan cidda qadiyadani lala xiriirin karo. Hubkan ayaa waxa uu saacidi lahaa, ayaa layidhi, dowladda amaba kooxdan Xisbullah oo dagaal xoogana kula jirta dhinaca iyo Israel. Haddii ay gacanta ay ku dhigi lahayn hubkan, wuxuu ka saacidi lahaa sii joogteynta iyo wadista gantaalada ay ku garaacayaan dhinaca Israel. Warbixinadaasi ayaa daawadayaal waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe.